بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والعربية بين يديك، جزء الثاني، juskii labaad iyo waxdadii labaad, darsigeedii labaad ayuu noqonayaa. Wuxuu ka hadlayaa anwaacu tarwiix, noocyada tarwiixa. Noocyada tarwiixa ayuu noqonayaa. Noocyada tarwiixa waa kuwan. Markaa noocyada tarwiixa way badan yihiin. Waxyaabaha qaabka loo raaxaystee loo nasto way badan yihiin. Inaad kubad ciyaartid, inaad guriga iska joogtid, inaad seexatid, inaad jimicsatid, in aad safar gashid, waxyaabahaas ayaad shaqada kaga nasan kartaa. Marka fikra, fakir buu yidhi, fi lijaabati, ka jawaab. Waata tahyi'a, waa diyaar garow, darsiga loo diyaar garow wey. Marka fakir fi lijaabati, ka jawaab, ka feker ijaabada iyo jawaabta, can alas'ilati ataaliya, su-aalahan soo socda. Hal turawixu can nafsika? Naftaada axyaanan ma u raaxaysaa, ma nasisaa? Kayfa, noocee weeyaan waxyaabaad ugu raaxaysaa, aad ku nasisaa? Hal ilqiraa'atu nawcun min anwaaci tarwiix? Qiraa'adu miyay tahay nooc noocyada ka mid ah tarwiixa iyo nasashada? Hal itarwiixi mufiidun? Tarwiixa waxaa la yidhahdaa iyo raaxaysiga ah nasashadu ma faa'iiday leedahay? Mid mufiid ahoo aada looga faa'iidaysto miyay tahay? Mataa yakuunu tarwiixu, goormuu tarwiixa iyo nasashadu ay noqotaa khayra mufiidatin, mid bilaa faa'iidaa? Markaa qisa yar buu gelayaa. Wuxuu leeyahay yumaarisu naasu, dadku waxay practice gareeyaan oo maaragtay mumaaraseeyaan oo ku celceliyaan. Mumaarasada waxa wey ku celcelinta. Yumaarisu nnaasu, dadku waxay ku celceliyaan, bacd alanshitati, noocyada jimicsiga qaar ka mid ah. Bacd alanshitati, sababtuna waa maxay? Litarwiixi can nafsi, si ay nafta ugu u nasiyaan, ugu raaxeeyaan, naftaa ka helasa. Wayatlubu nnaasu, dadku waxay dalbaan, atarwiixa, nasashada ama naf u raaxayntaas, bacda canaa'i alcamali, markay shaqada ku daalaan, aw idiraasati, ama waxbarashada. Falcamalu alladii yacmalu, falcaamilu dhe, falcaamilu, ninka shaqaalaha, alladii yacmalu kathiiran, in badan shaqaynaya, alladii kaasoo yacmalu, shaqaynaya, kathiiran, in badan, yaxtaaju ila tarwiix, wuxuu u baahan yahay inuu nasto oo nafta u raaxeeyo. Wa taalibu, ardayga, alladii kaasoo yadrusu kathiiran, in badan daraasaynaya, wax baranayaana, yaxtaaju ila tarwiix, wuxuu u baahan yahay tarwiix iyo nasasho. Watarwiixu mufiidun, tarwiixa iyo nasashadu waa shay faa'iido leh, lilcaqli, caqliga ayay korisaa oo ay faa'iido u leedahay, waljismi, iyo jidhka. Walaysa alhadafu, ujeedadu maaha, min atarwiixi, tarwiixa loo samaynaya, qatlu lwaqti, waqtigii oo la dilayo. Wa inama alhadafu, ujeedadu waxa weeyaan, qadaa'u lwaqti, waqtigii in lagu qaato, fii anshidatin mufiidatin, waxyaabo nashaad ah oo firfircooni ah oo shaqadii dib kuugu soo celinayso, faa'iide leh, ama daraasadii. Litarwiixi suwarun, tarwiixa waxaa la yidhaahdo ama nasashadu ama nafta oo loo raaxeeyaa waxay leedahay suwarun kathiiratun, noocyo fara badan ama qaabab fara badan baa loo. Minha waxaa ka mid ah alqiraa. Dad baa qiraa'ada ka hela oo ku raaxaysta ereyada iyo jumladaha ay sheegaysa iyo maqsuudka iyo ujeedada ay wadato qiraa'ada iyo bugga u akhriyaya. Matalan Qur'aan Kariimka oo lagu khushuuca, sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, cilmi iyo aqoon baa laga qaataa. Aqoonta kale ee xisaabta iyo wixii lamidka iyo sayniska iyo luqadaha na faa'iido iyo caqligaba way kordhisaa, faa'iidooyin bay leedahay caqliga korinaya. Marka alqiraa'a qaar baa ka hela, wa mumaarasatu riyaada, jimicsiyada qaar baa ka hela, kubadda cagta iyo kubadda kolayga oo la yidhaahdo kuratulqadam iyo kuratu salla waa kaa. Wasafaru, iyo qaarna way safraano, meelaha iyo Berbere iyo dhulkaas iska tagaan oo iska soo raaxaystaan, Boorame iyo dhulkaasay tagaan markay Hargeysa ka tagaan tusaalahaan oo kale. Wa qadaa'i alwaqti, intaasi markaa waqtiga ku qaataan. Wa qadaa'i alwaqti fi lxadiiqati, dadka qaarkoodna beerahay ku qaataan, beerahaas Gabiila iyo intay dhulkaas ka tagaan bay waqti usoo qaataan. Ow cala shaati, ama badda dhinaceeda oo badda xeeligeeda ayay kusoo qaataan.
Waa alcaabi alxaasuub, dadka qaar baa computerka alcaabtan iyo waxyaabahan ku jira ku ciyaara, sida turubka iyo waxyaabaha lamid, dubnada iyo turubka computer ku jira. Wa iqaamat almukhayimaat, dadka qaar baa teendhooyin samaysta oo dhulka intay buurahaas ka tagaan ama banaanada teendho yar ka taagto oo halkaa neefaf ku soo qasho oo soo noqda oo habeen iyo maalinba soo jooga, hadday doonaan usbuuc dhan halkaa fadhiya, oo qaar baa miyiyada u baxa. Marka khaymaadku waxa weeyaan waa teendhooyin soo samey ayay halkaa meelaha ka samaysanayaan, deetana halkaasay kusoo jimicsanayaan. Wasaydu samaki, dadka qaar baa kalluun dabashada ka hela. Waa ziyaaratu lmataaxif, dadka qaar baa meelahan museumka ee maaragtay lagu hidiya dhaqanka lagu soo bandhigo, sida book fairka oo kale, soo daadaawada iyo carwooyinka waaweyn ee magaalada waddanku leeyahay. Qaarba waxbay ka helaan. Marka tarwiixu wuxuu leeyahay suwar kathiira. Yufadilu kathiiru min annaas, dadka qaarkood waxay fadilaan oo ay jecel yihiin alqiraa'a, qiraa'aday jecel yihiin. Fa fiiha faa'idatun, waxaa yeelay faa'ida ku sugan, wa mutcatun, iyo raaxo ku raaxaysnaa qofku waxyaabaha maqsuudka ay wadato. Falinsaanu, bini aadanka, yurawixu can nafsihi biqiraa'ati alqisasi. Falinsaanu, bini aadamku, qad yurawixu, waxaa laga yaabaa dee maxaa tahay in ugu raaxeeyo, can nafsihi, naftiisa, biqiraa'ati alqisasi, qisaska akhrintooda, washicri alcarabi, iyo shicirka iyo gabayga carabiga iyo xikmadda uu wato, waalkutub almufiidati, iyo kutubta faa'iidada leh ee kaleba. Wa min atarwiixi, noocyada tarwiixa waxaa ka mid ah almufiidati, faa'iidada leh, mumaarasatu riyaada, jimicsiyada waxa weeyaan la mumaarasanayo ee jidhka, jimicsiyadan jidhka. Lianna alislaama, maxaa yeelay islaamku, yadcuu, dadka wuxuu ugu baaqaya, alquwata, inuu muruqaysto oo xoogaysto. Qaala rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu, muuminka xooga badan ee qawiga ah ee jimicsada ee dee muruqaatiga ah ayaa khayrun ka khayr badan, ama iimaan kale iimaankiisu qawi yahay, hadduu doono daciifa, daciifuljasad ba ha noqotee, muuminka qawiga ah ayaa khayrun ka khayr badan, wa axabu ila Allahi, ilahay xaggiisa looga kalgacayl badan yahay, min almu'min adaciif, muminka daciifka ah. Wa fii kullin khayr, dhammaantoodbana khayr ayaa ku sugan. Labaduba waa mu'miniin, laakiin kasii xooga badan leh oo muslimiinta waxu tari karay ayaa sii fiican. Dhammaantoodbana khayr bay ku sugan yihiin. Wa kaana, maadaama ay mu'miniin yihiin. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, yumaarisuuna ariyaada, jimicsiga kuwa sameeya. Qaala Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi: callimuu awlaadakum asibaaxa, awlaadiina dabaalashada bara, warimaayata, iyo dhugtanka ama maxaa warmaha oo lagu shiishtamo, shiishtanka iyo de wixii la midka iyo waxa casriga maanta ah, wa rukuubi alkhayli, iyo fardafuulka. Halkii fardafuulkana dee waxa weeyaan madaafiic fuulka weeyaan, iyo baabuur driver cariska iyo waxyaabaha baabuur barashada iyo waxaas inaad dee ku tababarataan ayaa fiican. Haddii dalka laa samaxallah adoo soo weerar aad ka difaacdaan muslimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeenu halkaas inoogu joogaya.